Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanta fayl oo xiiso badan meelkas isin roogdan iyo sikas isin nindhega haytan wayba noo dhugunsada haytan ama noola socotan wakaalada wararka ee Baana. Web marlamaad nin suurta galay ini una waraysi ama gabay oo usatiriyow ha kuu diyaarina Abwaan Ibraahim Jiir oo isin horeyn dhugunsateen gabayga inka horey oo cod ee usahaseen saare kan wayba nagaday kilamaad. Abwaana, markan koreyta haka dhoo wakaalada wararka Baana.
Eedi eedaan mahadsanta wariye shanta.
Abwaana, haye, gabaygun ada geedka dadka an hayta may ku saabsan anti ada antarina ku hor waryar faahfaahin ee dadka may kusii korto?
Su'aaleedi eedan faylo, maasha Allah. Gabayga mayba ku saabsan yahay gabay gubaabo ewo oo dadkii kan Digil Imirifle ana ka gubaabiya, waana ka talagalay dhalinyarada Digil Imirifle ana ka talagalay oo ana gubaabo ahaan ana han diyaariyo. Marka gobay saas camal ewo, gobay humaato ku saabsan ma e. Marka kolley dadkii dhugunsidiyo baba aragi doonaa haddii Ilaahay karaal naga.
Okay, haye, gabayga walnoo dheejib.
Digil Imiriflow dulmaysignaa may dangniin e dow i damaan dowlad kastoo dalka lesheena Digil Imirifle dabafuula ku eyiina derjo sare madeerayaana dooshana madareeraa. Digil Imiriflow dulmaysignaa may dangniin e. Da'yarta Digil Imirifle dunida dacladii ee kadeesan iyo dardaar an diraayo duhurkan doogay hal daneeyo dib hal anfiiriyo. Deegaanadii Digil Imirifle dahabiga hayeeno dehnaayeen duurka jarka walba dollar nagadaw daagayeen. Markii laha ka duulay daarogan la dudumiyaay dagaalka waayelka eh iyo da'yarta dareer baradka eh la didilaay daraadla ini hayta isla dareengnana Digil Imiriflow waana dulmiisingnaa may dangning eh. Dow i damaan Digil Imirifle may doosho eya maana lin isku bedelaane dowkalay dowraad erna una deerba deerti ku damboyta dookala ma jaro. Digil Imiriflow may dangning eh. Dugaag heewi doonfar ma jeerteen lamba deertoley dalkun hogaamiyaw unuuna dooma hayno yoona dantiyo eta Digil Imirifle shaldeesan dan si dangmaning eh saas dangmaning eh. Digil Imiriflow may dangning eh. Duulaanka Daarood ha kiciyi deeganeedun Digil Imirifle iyo damiirlaanta dadyowga Digil Imirifle to deersin lema eh doowal maniintaraa dagaala ambaahantaa Digil Imiriflow may dangning eh.
Ida ang mahadsanta. Gabayga ada tireyda haddii ana su'aalaha kula dhabaho ka weydii eraykun ee dookulay do horaad erna may i haddii ada nin bayaanida.
Su'aal eedan faylo. Dowkale dowraad erna yani micnaaja may buaha lan dhib haysado dhibka usaka jaroona sidii isugu guduba lahay falshe anka jarna yee dowkale dowraad erna ere. Dadkii kan mayba an badan yihiina sanadkan dhibka markii isu qobsada may leeyina ilaahu dowkaley dhibkan noobi dhibkiya laku bahe deertiyo dhibka ka jaraan laku bahe gukiya la deere guki marka la deere hatana mayba leeyina dowkale dowraad erna maku tabaabushaysadaayanba dhibka haka dhiye tuman bilowd gudaaj oona walka hilmaame wal saas muhiimba insheeda dhibkii wal haka jaraanba maka aalayanba wal hilmaame.
Okay, makun dhibka oo ada sheegahayto dowkuley dow horaad erna erhaayan hooba lukutaba hatana kokare la deera markaas le hatana erhaayan un kutaba sheeysaan may hatan in ku sheega korto oo kumid eh?
Mayba kumid aha dhibaato badan aha mareen dadkii kan sida in sheegada deegaanadii Digil Mirifle lahaayeen oo lahaka duuli oo laleeyey dhulkanba ani le adamaaba lahaynaba yani taas wal waadax ee muuqdo wal hata qof bani aadan eh oo Digil Mirifle an dhaladay oo ku qarsoon ma eh mase daha ku saaran yihi ma eh. May kala jare magaaladii tan caanka haytay ini in sheegada dadya la dilaayay sanad kasta la dilaayay la era magaaladii dhimashada yani dhibka laha mari kolaha kooba koro ma eh. Marka may baba lahaa dadka dhiiga le mase Digil Imirifle ku dhaladan oo dibido rogan iniyo dalkii ka nagadan dadki idalki i diintayba walan qobadan taasa eedanka yee anka buraarijiya waana in sheegay haddii Ilaahay karaala nagada.
Su'aal kale, dadka oo duulaanka ha qaado ada sheegahayto oo gabayka ka jara ma eegyoon?
Dadka duulaanka ha qaadayaan yani badan yihin maybaba kumid ahaa oo mase si toos e una nin in sheegada ninka duulahay dadka la eraw Daarood. Maybaba in sheegay dadka Daarood ee oo deegaanadaas huwaha kuka jara iniyo ku digtoonadan dalkaas dadkile iyo ambaahanyi dadkaasana xukume iniyo maga oo kale intii hasamaysadan mase walyo dabadhilafan eh iyo dabadaha ku riyaayan mandul qaadado doogna oo bilaahay garaalanagada. Dadka Digil Imiriflena ma in sheegay ini barnaamijkaas ku taxadiran dalan oo may aragahay barnaamij Universal laha ku dhihi oo lanka la eraw Cornel Oforow ilan kale lanaskasheeni barnaamij ana daawaday barnaamijka may babaha ka hoorsaday ini una naxniila galahay gobolkii Boqol una meelo may leeba deriska ana Ethiopia iyo Soomaaliya lay deris eh Soomaalidana unu wali kale oo deris una ana Ethiopia lama dala shal hadalaas maay Daarood meelo ma bahnayn gala kor gobolka Boqolna dad Soomaali eh le dad riiwn Digil Mirifle eh le dadkuna deris anana may bua dad Ethiopia ee lamada dawladoodana wada hadalaas hadduu ku wada hadalaas lan kale una meelo una ka ogna mase una ogaada doonana male hob Ilaahay garaal nagada.
Eed iyo eed iyo ang mahadsanta. Kulantadan tomar lamidaanta una ku deerana webas inku ku tabaane saas iyo nabadgelyo. Webana waraysigaasoy ana lawadhadaaye qofka haayay Abwaan Ibraahim Jiir, sidaas iyo nabadgelyo.